أستاذنا سلم إلهي وارض عن سيدي أستاذ يا لله داودنا. أستاذنا أستاذنا ذكر ولي معلم للورى.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay Allaha u naxariistay Macalin Daa'uud Sheekh Cumar iyo aabihiis Sheekh Cumar Rooble ayaa lagu qabtay caawa magaalada Cadaado, gaar ahaan Masjidu Nuur. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay culimaudiin ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin loogu duceynayo Macalin Daa'uud Sheekh Cumar.
أستاذنا سلم إلهي وارض عن سيدي أستاذ يا لله داودنا. أستاذنا أستاذنا ذكر ولي معلم للورى فأنور الدجى بدارس سنة. أستاذنا أستاذنا شرب لله ذاق الولي في حال طفله فحاز لنا.
Sidoo kale culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee macalimka uu ku lahay fidinta diinta Islaamka.
Waxaa la yidhaahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Waxaa hadda ku sugannahay maqaamu ziyaara ayaan ku sugannahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awalulislaam waa la zajriyey, ziyaarada ayaa la zajriyey. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markii hore anugu waan idinka nahiyey ziyaarada ayaan idinka nahiyey, haddase ziyaarta ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa loo nahiyey waxay ahayd wakhti dadku waxyaale ay caabudayaan oo asnaam la caabudayo ayaa wakhtigaas lagu sugnaay. Markii islaamkii faafay, intishaar oo aan caadi yahayn u faafay, oo la ogaaday asnaamtii baatil inay tahay oo la baaba'shay, markaasna rasuulku ha la ziyaarta ayuu yidhi, qabuuraha ha la ziyaarta ayuu yidhi. Waxaa loo ziyaaranayaa waxaa weeye way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xusuus oo la xusuusanayo oo aad ku xusuusanayso dhimasho qofkii kula midka ahaay ama ku dhalay ama shiikhaaga ahaa ama macallinkaagii ahaa ama wadaagaagii ahaa oo dhintay, inaad adiguna ku xusuusatid dhimashada. Sida riwaayooyinka qaarkood nabigu uu ku leeyahay, fa innahaa tudakirukum alaakhira, saasuu rasuulku sala allah alay wasalam.
Waxaan u malaynayaa mawcidadii mashaayikhdeennii waaweyneed ayaa noo soo jeedisay. Aniguna hadda waa taqaanaanoo majaalkan ahal uma ahi, ayagoo mashaayiikhdaydaana waa joogaan. Wax hadda la sheego oo harayna hadda maba jiraanba. Wax alla wixii khayr adduun iyo khayr aakhiro wax kulmiyey waana loo sheegay. Keli ah in lagu kaaftoomo ayaa aada u habbooneed, in lagu kaaftoomo oo waxa weeye la qaato lagu camal falo, ma arrintaasay u baahan tahay ee hadal kale uma baahno. Mowduuc laga hadlo ma harin, laakiin hadda zamanka aan joogno dhib ayaa iska jira, dhib weliba diini ah oo caqadi ah ayaa jira.
Soomaaliya culays waxaa ka jira cudur ku saabsan ama fayrus ku saabsan dhanka caqiidada. Aakhiru zaman baa la marhayaa. Xilligii waxaa dhow oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii macnihiisu ahaa: laa taquumu saacatu calaa man yaquulu Allah. Qiyaamuhu qof Allah dhahay qiyaamuhu ku dhici mahayo. Xadiid kalena macnihiisu wuxuu ahaa: laa taquumu saaca ilaa calaa lukac ibnu lukac. Qiyaamaha wuxuu ku qumaa oo ku dhacaa waxaa la yidhaha lukac ibnu lukac, la'iim la'iim dhalay ama wacel wecel dhalay unbaa qiyaamuhu ku qumayaa buu ee dadka muuminiinta ee dadka ahlu iimaanka ee dadka caqiidada ka hor baa ayaga ruuxdooda la qaadaya.
Marka macallinku wuxuu ahaa nin Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay karaamadiisa waxyaalo badana hadda igu soo dhacdhacsana oo aad u garan maayo, waan damiin baan iska ahay. Allaahuma anshur nafaxaati ridwaani وامدنا بالأسرار التي أودعتها لديهم.
Ziyaaradan ayaa ah ziyaaradii 45aad. Ziyaaradan ayaa la qabtaa marka la gaaro sanad waliba bishan. Mucalimka ayaa caan ku ahay fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka ah, isagoona bulshada Soomaaliyeed u faa'iideeyey intii uu noolaa.